Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. In sha Allahu tacaala maanta oo labadii Ramadaan ay tahay 1432-kii hijriyada, calaa saaxibiha afdal asalaati waltasliim, waxaynu bilaabi doonaa kitaabka sifatu salaati nnabiyi sala allahu alayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Risaaladaas ayaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Waxaana markaa alifay ashaykhu alcallaama Moxamed Naasiruddiin Alalbani raximahu llahu raxmatan waasica. Mawduuca ay risaaladda ama kitaabku ku saabsan yahayna waa mawduuc qayima oo aada u faa'iido leh, waayo wuxuu ku tacalluqa oo ku saabsan yahay rukniga labaad ee arkaanta diinta islaamka ka mid ah, waa salaada ayuu ku tacalluqaa. Salaaduna maqaamka ay diinta ka joogtaa waa maqaam weyn, rukniga shahaadateynkaa ka weyn, arkaanta kalena iyada ayaa ugu weyn. Marka waa muhim. Waxaanuu weliba ku saabsan yahay kitaabku sida ruuxu uu ugu tukanayo tukasho waafaqsan sidii nebigu sala allahu alayh wasalam u tukan jiray. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa ii aragteen oo kale inaan u tukanaayo si la mida u tukadaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa layna faray inaynu rasuulka sala allahu alayh wasalam ku raacno sida loo tukanaayo oo siduu nebigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam in loo tukado, sidaasuu ina faray. Sida fadliga badan lagu helayaana waa saas. Waxaana markaa jirta salaaddii ikhtilaaf fara badan baa galay, waxaana dhici karta waxyaalo badan oo markaa sunnayaasheeda ka mida ama waxyaalaha sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ee salaadda uu kula iman jiray ka mid ah in dad fara badani aynay markaa ogeyn ama aynay khilaafaan ama waxyaalo la mida. Marka in axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam loo noqdo oo sunnihii nebiga la waafaqo oo siduu nebigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam loo tukado oo la barto siduu nebigu u tukan jiray, ila ruuxu uma tukan karaayo siduu nebigu u tukan jiray haddaanu baranin siduu nebigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Yacni cilmiga iyo garashada la garanayaa waa nisfu alcamal, waa nisfu tariiq, waa markaa shaqada barhkeed weeye. Haddii aan la garanaynin lalama iman karaayo siduu nebigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Marka si loola yimaado waa in aqoon loo yeeshaa. Kitaabku mawduuca muhimkaa buu ku saabsan yahay oo ka warramaya. Sheikha kitaabka qoray waa sheikh macruufa oo la yaqaano oo muxaddis ah oo xadiiska aad iyo aad ugu markaa baac dheer oo casrigan yacni loo qiray xadiiska cid ka taqaanaa inaanu jirin. Sidaas yadaa culammadu ay u qirtay. Laa yacrifu alfadla liahli alfadli ila dawuuh, yacni fadliga waxa u garanaya uun cidda fadliga leba cidda u saaxiibkaa fadliga garanaya. Laakiin ruuxii aan markaa isagu aqoon lahayni dee ma kala soocaayo kii markaa cilmiga badnaa iyo kii kale ma kala garanaayo. Musanafaad iyo kutub badanna waa ka tegey, oo musanafaadka iyo kutubta uu ka tegey ee u qaybsama ta'liif iyo taxqiiq iyo takhriij iyo markaa waxa weeye talkhiis, yacni u qaybsamaa waxa weeye aad iyo aad bay u badan yihiin. 200 oo kitaab way ka badan yihiin kutubtu alifay. Wuxuu ka mid yahay muksiriinta culammada markaa kutubta aadka u aliftay ee musanafaadka fara badan ka tagtay ayuu markaa ka mid yahay Sheekh Moxamed Naasiruddiin Albani raximah llahu raxmatan waasica.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Weliba kutubtiisu waxay macruuf ku tahay taxqiiq bay markaa macruuf ku tahay, inuu masaa-isha taxriiriyo, inuu axaadiista kala hufo, inuu wax daciifa aanu daliishanin, inuu saxiix keliya laazimo oo uu saxiixun yacni noqdo wuxuu daliishanayo, oo uu markaa axaadiistii kala shaandheeyo, yacni xadiiska uu daciifinayana inuu caddeeyo waxa uu ku daciifka yahay, xadiiska markaa saxiixana inuu caddeeyo. Sidaas iyadaa buu markaa macruuf ku yahay. Musanafaadkiisoo dhanna wuxuu isku laazimiyey xadiis daciifa inaanu ku soo aroorin, xadiis daciifa inaanu ku soo aroorin mooyaane miduu caddaynaayo dacfigiisa uu ka jawaabayo caddaynayo mooyaane. Marka taasna culamo badani may samaynin, oo xataa culamo muxadisiin ah oo xadiiskii aqoon u leh oo aan markaa arrinkaa isku laazimin ayaa jirta, oo aan markaa tafaruq axaadiista qaarkood Inay marka waxa weeye intay iyagu u gacan bannaanaadaan oo iyagu baadhaan ay xaqiijiyaan inuu saxiix yahay inuu daciif yahay, aan culamo aan saa isku laazimin baa jirta, oo iyagoo muxadisiina ay kutubtoodii ku dhex dhacday ama ku dhex sugnaatay axaadiis daciifa ay ku sugnaatay, ama qaar dacfigoodu daran yahay ay ku soo aroortay. Yacni waa dhacday. Marka waxa weeye taasina waa miiza, waxa weeye waa dheeraad, yacni markaa aad iyo aad yacni markaa u mufiida weeye. Sheikhu marka wuxuu u sameeyey kitaabka muqadimo dheer ayuu u sameeyey oo uu kaga hadlaayo mawduucan itibaaca kaga hadlaayo, wax naska khilaafsan in la qallito oo la yska raacana uu ka digaayo. Mawduucana aad buu ugu dheeraaday. Qayb yacni shubahaad iyo jawaabtooda ku saabsan oo u idaafeeyo ku darayna waa jiraan. Dabacaadka qaarkood masaa'isha qaar oo culammada qaarkood ay ku tacaqubeen inuu markaa ka jawaabay oo uu jawaabo markaysagaa ku soo daray yacni muqadimadii, taasna dabacaadka qaarkoodna waa dhacday. Marka waxa weeye fawaa'id badan baana ku sugan muqadimaadka laftooda, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Sababta uu sheikhu kitaabka u alifay waa si uu u caddeeyo nebiga sala allahu alayhi wasalam sida loogaga dayanaayo salaadda, oo ay waajib tahay in nebiga salaadda lagaga daydo iyo umuuraha kaleba in laga daydo ay waajib tahay. Salaadana si gaara uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Marka u tukada sidaa ii aragteen oo kale ana u tukanayo u tukada uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waa amar, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Markaa shiikhu si uu waajibka u guto oo u caddeeyo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni uu salaadda ka sameeyey iyo sifadii salaadda nebigu ay ahayd si uu u caddeeyo ayuu kitaabkan u alifay. Sababtuu u qoray waa sidaas, sababtuu u qoray waa sidaas. Kitaabka markuu sheikhu alifay, takhriijaadkii axaadiista uu takhriijinayey iyo masaa'isha qaarkood sharaxuu sharxaayey iyo kitaabkii way isqaadan waayeen. Sidaas aawadeed wuxuu ka dhigay laba qaybood. Qaybna wuxuu ka dhigay kan aynu hadda hayno oo aynu doonayno inaynu markaa dhigno, aynu markaa rabno. Noocna wuxuu ka dhigay waa mid asal ah oo uu asal ka cabbiraayo, oo ah kitaabkan ka u asalkaa oo ka sii waasacsan oo ka sii ballaadhan, oo masaa'ishana uu ku sharxayo, ikhtilaafka madaahibta waqtiyada qaarkood uu sheegaayo, masaa'isha qaarkood uu ku sharxayo, yacni waxyaalaha qaarkood uu kaga jawaabayo, axaadiista markaa sixadooda uu kaga hadlayo, duruqda iyo shawaahidday leeyihiinna uu ku soo aroorinaayo. Marka kaa asliga la yidhaahdo waagii hore lama daabicin, laakiin mar dambe ayaa la daabaco, beri dhoweyd baa la daabacay. Waxaanu ku soo baxay 3 mujalladood isagoo abuu ku soo baxay kaa asalka ahi, 3 mujalladaat, 3 mujalladood oo aan waaweynayn isagoo ah buu ku soo baxay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka waa ka sii faa'iido badan yahay kan. Marka kaynu hadda diraasaynaynaa waa kan hadda mukhtasarka ah ee iska kooban. Sheikhuna marka waxa weeye markii dambe wuxuu ku sii sameeyey ikhtisaar kale oo mid kale oo talkhiis uu ku magacaabayoo masaa'isha uu ku kaaftoomay ayaa jirta. Kaasina waxa weeye kan iska mukhtasarka ah ayuu talkhiis ka sii yahay oo laga sii gaabinaya. Marka saddex yacni markaa kitaab ayaa markaa saddexduba sifatu salaati nabiy ay ku saabsan yihiin, oo mid asalkii uu yahay oo ka weyn uu yahay ee kabiirka ah, midna kan mukhtasarka aynu hayno ah, midna waxa weeye talkhiiska uu yahayoo mukhtasarulmukhtasar oo kale uu ka dhigan yahay. Saddexdaasu markaa saddexdaba alifay. Ka dhexe weeye kaynu diraasaynayno insha allahu tacaala, aynu markaa marayno, kaynu markaa carabka marinayno, aynu dul maraynaa waa kaa dhexe weeye. Laakiin ka kale wuxuu ka dhigan yahay weyne sharax oo kale uu kan uga dhigan yahay. Sidaas aawadeed kaa hadda uma banbaxayno. Sheikhu wuxuu ku dheeraaday mawduuca itibaaca ku saabsan, raacitaanka la raacayo nebiga sala allahu alayh wasalam, oo nusuusta iyo adilada ku soo aroortay itibaaca rasuulka la raacayo waa fara badan tahay. Aayado iyo axaadiis badan baana ku soo arooray, sida hadalku Ilaahay uu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun.
Allah wuxuu yihi: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, ka la soo dejiyey ee laydinku soo rogay ee xagga Rabbi laydinka soo dejiyey kaa raaca, waxyiga raaca loo jeedaa. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, yacni markaa wax kale oo khilaafsan ha raacina macnuhu u dhacaya. Marka nusuusta iyo adilada ku soo aroortay mawduuca itibaaca sheikhu aada uma soo aroorin, wuxuu ku kaaftoomay tilmaan keliyuu ku kaaftoomay oo aayaddaa u soo arooriyey. Waayo aayaadka iyo adilada ku soo aroortay mawduuca itibaaca waa fara badan tahay, waana macruufa, waa la yaqaanaa. Ha yeeshee dad fara badan oo taqliid yacni markaa iyo ku dayasho inay la yimaadaan un laazimay oo aan markaa naska iyo xadiiska aan dhegaysanaynin, odhanaya uun sheikh hebel ama madhab hebel ama imaam hebel ayuun baan anigu raacaya, madhabtaydu waa madhabtaas, wax khilaafsanna dhegaysan maayo. Dadka caynkaas dhegahoodii ay gashay oo itibaacii ka fogaaday oo markaa ku dayashada indhahala ku dhacay, si uu markaa uga waaniyo una tilmaamo a'immadii iyo imaamyaalkay u nisbo sheeganayaan inaynay dariiqa ay hayaan khilaafsanaayeen oo aynay iyagu sidaa ahayn. Waxa ay samaynayaan dadka muqallidada ah ee taqliidka indhahala la imanayaana inay a'immadu dhaleecaynayaan, aynay u arkaan wax qaldan inay tahay, si uu caddeeyo ayuu sheikhu soo arooriyey aqwaashii a'immada u keenay. Afarta imaamba waa soo arooriyey hadalladoodii, wuxuuna u kala hormariyey siday u kala horreeyeen buu u kala hormariyey. Wuxuu ka bilaabay yacni imaam Abu Xaniifa ayuu ku bilaabay, oo Annucmaan ibnu Thaabit la yidhaahdo. Aqwaal badan ayaa ka soo arooray oo uu sheegay in axaadiista la raaco oo xadiiska markaa la raaco nebiga sala allahu alay wasalam axaadiistiisa saxiixa in la qaato. Wuxuu yidhi sheikhu Abu Xaniifa, wuxuu yihi raximah llah: idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii. Markuu xadiisku asaxo isagaa ii madhaba, waddadaan ku tegayaa iyo ra'yigaan ku tegayaa waa xadiisku siduu sheegayo, xadiiskaa saxiixa ah. Wuxuu kaloo yidhi: laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqawlina ma lam yaclam min ayna akhadnaah. Hadalka hore oo idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, waxa uu tilmaamay Sheekh Moxamed Naasiruddiin Albani culamo badan inay ka soo naqliyeen, oo Ibnu Cabdilbar inuu ku soo naqliyey Intiqaaga, oo Ibnuqayim inuu ku soo naqliyey Iclaamu lmuwaqiciinka, oo Ibnu Caabidiin oo Xanafi ahaa inuu ku soo naqliyey xaashiyadu ku leeyahay Baxru Raa'iqa, inuu ku soo naqliyey Rasmulmuftiga risaaladiisa kale la yidhaahdo, yacni culamo kalena inay soo naqliyeen. Wuxuu kaloo Abu Xaniifa yidhi: laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqawlina, uma xalaal aha cidnaba inuu hadalkayaga qaato maa lam yaclam min ayna akhadnaah, haddii aanu garanin meeshaanu ka qaadannay, meeshaanu ka qaadannay iyo daliilkaanu ka qaadannay haddaanu garan inuu qowlkayaga qaataa xalaal uma aha buu Abu Xaniifa yidhi. Sidaas ayuu Abu Xaniifa yidhi. Hadalka hore idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, Ibnu Caabidiin baa xaashiyadiisa ku soo naqliyey, Rasmulmufti risaaladiisa kale la yidhahdana waa ku soo naqliyey, Saalixu lfullaanina waxa uu ku soo naqliyey Iiqaad lhimam. Ama qowlkan kale ee laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqawlina ma lam yaclam min ayna akhadnaah, kaas buu Ibnu Cabdilbar ku soo naqliyey Intiqaaga, Ibnu Qayim Aljawziyana Iclaamu lmuwaqiciin ku soo naqliyey, wakada Ibnu Caabidiinna waa soo naqliyey. Wa fii riwaayatin xaraamun cala man lam yacrif daliili an yuftiya bikalaami. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi Abu Xaniife: xaaraan waxa ka ah ciddaan daliilkayga garanayn oo mas'alada waxaan u daliishaday aan garanayn inuu ku fatwoodo hadalkaygaoo ku jawaabo, xaaraan bay ka too, uma bannaana. Zaada fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu ku kordhiyey: fainana basharun naqulu alqawla alyawma wanarjicu canhu gadan. Waxa uu yidhi Abu Xaniife: bini aadam baanu nahay, naqulu alqawla alyawma, waxaanu odhanaynaa hadal baanu odhanaynaa maanta, wanarjicu canhu gadan, waana ka noqonaynaa, waa ka laabmaynaa berri. Wa fii ukhraa, riwaayo kale wuxuu ku yidhi: wayxaka ya Yacquub. Yacquub waxa weeye waa Abu Yuusuf oo saaxibu Abi Xaniifa ayuu la hadlayaa saaxiibkii. Laa taktub kula ma tasmacu minii, ha iga qorin buu yidhi wax kastaad iga maqasho, fa innii qad ara ara'ya alyawma wa atrukuhu gadan, waayo anigu maanta ra'yi baan markaa Arkayaa, berrina ra'yigii waa ka tegayaa. Wa ara ra'ya hadan, waxaan arkayaa berri ra'yi, wa atruku bacda hadin, waxaanan ka tegayaa berri dabadeed baan ka tegayaa. Yacni ijtihaadka culammadu waa iskhilaafaa, oo waxaa dhici kartaa dhacdo intuu mar ka ijtihaado oo uu ka dadaalo in si xaq ula muuqdo. Haddana waxaa dhici karta mar kale hadduu intuu ka ijtihaado, ka dadaalo, adilada u fiirsado, haddana si kale in xaqu ugu muuqdo. Marka marba sida sawaabkiiyo xaqu ugu muuqdo ayuu markaa ku fatwoonaya. Naqsina ma aha oo nuqsaani kuma jirto a'immadu ra'yi ay ku tageen inay mar kale ka laabtaan markuu u caddaado in ra'yigaa hore khalad ahaa, oo waayo ruuxu sida saxda un waa inuu qaataayo ku camal falaa. Ijtihaadkuna khata' iyo sawaab buu aqbalaya. Ma aha marka culammadu marna ra'yi ka tegayso, marna ra'yi ay qaadanayso, dooranayso, inay ka tahay yacni waxa weeye ijtihaa, inay ka tahay iska jeclaysi marba ay ra'yi iska dooranayaan oo aynay markaa daliil iyo waxba u eegayn ma aha. Ee marba daliilkaas si ula muuqanaya, marba xujadaas si ula muuqanaysa, marba sawaabkay si u arkayaan, siday sawaabka u arkeen bay ku fatwoonayaan oo ku jawaabayaan ama ku camal falayaan. Ijtihaadkuna khata' iyo sawaab buu aqbalaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka min xadiisi Camr bn Alcaas. Yacni marka uu xukumo xaakimku, bimacnaa uu doono inuu wax xukumo oo uu masale ka ijtihaado oo uu ka dadaalo oo uu dadaalkiisii xaqa asiibo oo uu xaqa haleelo, wuxuu leeyahay laba ajar. Hadduu intuu masaladii ka dadaalo, ka ijtihaado, uu xaqii seegana hal ajar buu yeelanayaa. Marka mujtahidkii sawaab iyo khata' buu dhex yaallaa, marna waa khata'aya, marna waa asiibaya. Khata'a se laguma dhaleecaynayo, waayo waa ma'juur oo waa la ajar siinayaayo. Ijtihaadka iyo dadaalka ay dadaaleen baa laga ajar siinayaa, iyo niyada ay xaqa doonayeen iyo raadinta ay xaqa raadinayeen, laakiin khata'a laguma ajar siinaayo. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa: ida qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allahi tacaala wa khabara arasuuli sala allahu alayh wasalam fatrukuu qawlii. Markaan idhaahdo hadal khilaafaya kitaabka Ilaahay ama khilaafaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, ka taga hadalkayga oo bimacnaa xadiiska iyo aayadda raaca. Yacni a'immadii waxay ku dardaarmayaan hadalkoodu hadduu daliilka khilaafo in hadalkooda laga tago oo daliilka la raaco, waayo dhammaan dadku waxay ku wada dayanayaan oo wada raacayaan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Imaamkii xaqa ahaa ee macsuumka ahaana waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. A'immada kale ee ka sokaysa Nebi Moxamed waa a'immo ka farac ah imaamka asalka ah. Marka a'immada faraca ka ah imaamka asalka ah ee imaamka asalka ah dhaxlay rasuulka weeyaan imaamka asalka ahi, hoggaamiyaha asalka ahi ee macsuumka ah ee khata iyo gef ka dhowrani waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam weeyaane. Haddii a'immadii dhaxashay ee ka dambaysay ay mas'alo khilaafaan siduu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, waajibku waxay tahay imaamkii asalka ahaa in la raaco oo Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam, waayo taacadiisu waa mutlaqa. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam taacadiisu waa mid siidaysan, waxaana waajiba wax kastaba in lagu ateeco. Laakiin basharka kale ee aan nebi ahayn wuxuu aqbali karaa inuu qaldamo iyo inuu saxmo, mid walba aqbali karaa. Mar hadduu aqbali karo, markuu khata'o khata'iisii waa inaan la raacin, khata'iisii waa inaan la raacin. A'immada yani marka aynu sheegnay dhammaantood waxay daba joogaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, bay doonayaan inay raacaan oo ay deliishadaan. Aqwaashoodana waxay uga maydhax diirayaan kitaabka iyo sunnada, waxay u deliishanayaan kitaabka iyo sunnada. Sixada qowlkoodu wuxuu ku xidhan yahay kitaabkiiyo sunnada inuu waafaqsan yahay. Hadday dhacdo mas'ale inay ku khilaafaan kitaabkiiyo sunnada, masalada ay ku khilaafeen waxay noqonaysaa mas'ale marduuda, aan la raacayn. Imaamku inuu macduur yahay waa shay, laakiin muqallidada qallidanaysaa haddii xaqu u caddaado, xadiiska loo caddeeyo, macduuriin yagu noqon maayaan. A'immaduna waa kuwaa leh qowlkayga ka taga, xadiiska raaca. Imaam Malik ibnu Anas ayaa isaguna ku sii xigay. Imaam Abu Xaniifa waxa uu dhintay 150 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay.
150 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Waxaanu ahaa taabici, taabici buu ahaa. Xanafiyadu waxay sheegtaan inuu taabici ahaa, oo ay qaarkood yidhaahdeen Anas buu la kulmay, qaarkoodna ay yidhaahdeen lix saxaabi buu la kulmay. Laakiin kullu dalika ma sugna, sida saxiixa ah ma sugna. Dabaqadiisa rag taabiciini waa ku jiraan, laakiin isaga sida saxiixa uma suuro gelin saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida inuu la kulmo. Sidaas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa inuu taabicu taabici ahaa. 150 markay hijriyadu ahayd baanu dhintay. Malik ibnu Anas baa kusii xigay, isaguna wuxuu ahaa taabicu taabici buu ahaa, waxaanu dhintay 179 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. 179 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Shaaficina shiikhiisii buu ahaa, imaamu daari ilhijra. Wuxuu yidhi Imaam Malik: inamaa ana basharun, wax kaleba ma ihiye waxaan ahay un bini aadam, ukhti'u wa usiibu, waa gefaya waana asiibaya, yacni mar baan gefayaa marna waa asiibaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faanduruu fii ra'yi, eega ra'yigayga iyo sidaan markaa doortay. Ra'yiganna waxaa looga jeedaa ijtihaadkiisu uga jeedaa. Ra'yiga culamada lagama tilmaamayo wuxuun iskaga soo dhacay oo ay iska yidhaahdeen ma aha. Ee masalada markay ka ijtihaadaan, ijtihaadkooda xukunkay ku gaadhaan bay ra'yigooda iyo madhabtooda ka cabirayaan. Faanduruu ra'yi, eega markaa ra'yigayga u fiirsado ka fekera. Fa kullu maa waafaqa alkitaaba wasunnata fakhuduuh, wax kastoo kitaabkiiyo sunnada waafaqa oo qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugan waafaqa, fakhuduuhu qaata. Wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunnata fatrukuuh, wax kastaan waafiqin kitaabkiiyo sunnada ee khilaafa fatrukuuhu ka taga. Yacni hadalkaygu hadduu khilaafo buu yidhi kitaabkiiyo sunnada ka taga oo kitaabkiiyo sunnada yacni qaata. Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu ku soo wariyey ama ku soo arooriyey kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih. Ibnu Xasmina Ibnu Cabdilbar ayuu kasii warinaya. Wuxuu kaloo Imaam Malik yidhi: laysa axadu bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam ila wayu'khadu min qawlihi wayutraku ila anabiya sala allahu alayh wasalam. Laysa axadun, cidimay ahaan, bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga dabadii, ilaa wayu'khadu min qawlih wayutraku, in hadalkiisa wax ka mida la qaadanaayo ama wax ka mida laga tegaayo mooyaane. Bimacnaa nebiga dabadii cid jirtaa ma jirto mooyaane in hadalkiisa wax ka midana la qaadanayo wax ka midana laga tegaayo. Waxaa la qaadanayaana waa wixii waafaqa kitaabkiiyo sunnada, waxa laga tegayaana waa wixii khilaafa. Ila anabiya sala allahu alayh wasalam, lakina anabiya sala allahu alayh wasalam, ha yeeshee nebiga yani yu'khadu qawluh jamiican, yani hadalkiisa o dhan isaga waa la wada qaadanaya. Hadalkan maqaaladan Imaam Malik lafdiyo kala duwan baa loo soo naqliyaa, macnuhu se isku mid yahay. Mar waxaa loo soo naqliyaa inuu yidhi: ma mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabr, nagama mid aha cidi ilaa radda warudda calayh ilaa saaxiba hada alqabr. Axad nagama mid aha, hadduu naga mid yahayna isna wax waa radinayaa, waxna waa lagu radinaya. Isagu waxbuu deedafaynayaa oo uu tilmaamaya ra'yigaas inuu qalad yahay, ama waxbaa isaga lagu radinayaayo lagu deedafaynayaayo la odhanayaa waxaasi sax ma aha aad tidhi mooyaane. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wax kastuu yidhaahdo waxa weeye waajib waxaa sidiisa in loo qaato oo sidiisa loo rumeeyo oo sidiisa loo raaco ayaa waajiba. Hadalkaasi wuxuu ka caanbaxay Imaam Malik, ha yeeshee waa looga horreeyey. Waxa uga horreeyey shaykhiisa Rabiica la odhan jiray baa uga horreeyey oo hadalkaasoo kale laga sheegay, Rabiicata ara'yi. Rabiico laftiisana waa looga horreeyey oo Mujaahid iyo Xakam baa uga horreeyey oo iyagana hadalkaasoo kale laga soo naqliyey. Mujaahid iyo Xakam laftoodana waa looga horreeyey oo waxaa uga horreeyey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxaa laga soo wariyey sanad muttasila. Dabaraani baa kabiirka ku soo wariyey inuu Ibnu Cabbaas yidhi: laysa axadun ila yu'khadu min qawlihi wa yudacu gayra annabiyi sala allahu alayh wasalam. Dabaraani wuxuu ku soo wariyey kabiirka mujalladka 11aad 339. Raqamka xadiidku ku leeyahay Dabaraaniga kabiirka wuxuu ku leeyahay Waa xadiiska 11941, xadiiska markaa raqamkaasa wey. Ha yeeshee Tabaraani kabiirka waxaa ku dhacday inuu Ibnu Cabbaas rafcinaayo, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma rafacahu, waxase uu mashhuur ku yahay inuu Ibnu Cabbaas qowlkiisa yahay. Waxaana laga yaabaa daahirku inay tahay inuu mawquuf yahay xadiisku, waanu marfuuc ahayn, rubama inay tahay khata ama matbaciya ama min nusaakh ama wax lamida inay tahay, yacni in xadiis marfuuca markaa laga dhigaa. Marka waa arrin gariiba in la yidhahdo xadiis marfuucnimo ayuu u sugnaaday, waa arrin gariiba weeye. Saas aawadeed waxaa laga yaabaa sida saxiix inay tahay inuu mawquuf yahay. Mashaayikhda qaarkood oo xadiiska sidiisa usoo qaaday waa jiraan oo marfuucnimo ku taxsiiniyey oo yidhi waa xadiis xasana, laakiin culammadu siday u xikaayoon jireen ee usoo naqlin jireen waa sida kale weeye. Waxaanu markaa u eg yahay min qabiili aahaar, min qabiili axaadiis, yani waxa weeye uma eka. Marka inuu mawquuf yahay buu ashbah ku yahay. Asarka waxaa kaloo ku sugan lafdiga ah wa yudacu. Kollay qaacidada carabiguna waxay keensanaysaa marka ya-du aynay kor dhignayn ay godan tahay in wowgii la baaqi yeelo oo wayudacu la yidhaahdo. Marka waxaa dhici karta markaysaa bacdu alcarab inay sida kale ugu hadleen baa suuragal ah, haddaynay markaa nusaakda xaggooda aynay khata u ka dhicin. Almuhim, asarkani macnaha uu tilmaamayo ku saabsan cid kasta oo bashar ah oo bini aadam ah hadalkiisa in waxna laga qaadanayo waxna laga tegaayo, Nebi Muxamedun sala allahu alayh wasalam mooyaane, yacni markaa qowl saxiixa oo xaqa weeye. Waxaana laga qaatay nusuustii adilada laga qaatay mas'alada noocaas ah, nusuustaa laga qaatay. Waayo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam in cala alidlaaq loo qaato waa laynagu waajibiyey. Hadalka rasuulkuna waa waxyi, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ayuu soo gudagelaya. Waxaanu Ilaahay yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam in la wada qaato adiladaa sheegaysa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ta kale daacada rasuulka si mutlaqa laynoo amray, atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Laakiin ciddii rasuulka ka soo hadhay ee bashar ah ee bini aadam ah, daacadoodu waxay muqayad ku taho ku xidhan tahay daacada ilah iyo daacada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ku xidhan tahay. Saas aawadee Ilahay wuxu uhi fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Adilo badan bay leedahay mawduucaasi, masaladaasi ay leedahay. Marka sida a'immadu ay sheegtay, yacni a'immada kalena waa qabaan, oo Imaam Malika ku lafdiyey a'immada la midkaa iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas ye, laakiin a'immada kalena ma khilaafsanee, dhammaan culammadu waa isla ogol yihiin qowlkaas saxnimadiisa, in cid kastoo bashara oo rasuulka ka soo hadhay hadalkiisa waxna laga qaadanayo waxna lagu diidaayo waa arrin xaqa, adilo badanna ku tusinaysa. Qaala Ibnu Wahbin, Ibnu Wahbin waxau yihi Cabdullahi ibnu Wahbin, samictu Malikan, waxaan maqlay Malik, su'ila can takhliili asaabici rijlayn, isagoo la weydiiyey labada adin farahooda in farta la kala dhex geliyo fil wuduu'i waysada gudaheeda, oo faraha addimada marka la weysaysanaayo faryarada ma la kala dhex gelinayaa si biyuhu u gaadhaan mise lama kala dhex gelinaayo, korkuun baa laga maydhayaa? Masalaasaa la weydiiyey. Fa qaala wuxu uhi laysa dalika cala annaas. Imaam Maalik markaa wuxuu fatwooday taasi dadka waajib kuma aha inay ilaaba ilaa farta kala dhex geliyaan laba farood oo kasta dhexdooda. Qaala fataraktuhu, wuxuu yidhi Ibnu Wahbin waa daayey buu yidhi xataa khafa annaasu, ilaa dadkii ay yacni markaa badankoodii tageen. Khafa bimacnaa dahaba wa asraca waa loo isticmaalaa. Ilaa dadkii ay ka tegayeen ayaan daayey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi cindana fii dalika sunnatun. Markii dadkii ay ka tageen shiikhii kuma hor qabsanin, isagoo dee shiikhiisii ah dadka hortoodii kuma qabsanoo ma odhan xadiis baa jira qowlkaaga khilaafaya, ee waa daayey oo markay dadkii ka tageen ayuu yidhi cindanaa fii dalika sunnatun. Imaam Maalikow, waxaanu u haynaa masalada xadiis baanu u haynaa in farta la kala dhex gelinaayo faraha addimada. Fa qaala wamaa hiya? Oo sunnadaa u haysaan maxay tahay? Muxuu yahay xadiiskaasi?
Qultu xadathana Layth bnu Sacdin wa bnu Lahiicata wa Camr bnu Alxaaris. Waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa noo warramay Layth bnu Sacdin iyo Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica, wa Camr bnu Alxaaris, saddexdaas sheikh baa noo warramay. Can Yaziida bni Camrin Almacaafiriyi, Yaziid ibni Camrin bay nooga sheegeen xadiidkan. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi, waxa uu Yaziidna ka sheegay Cabdiraxmaan Alxubuli, oo isna markaa waxa weye la odhan jiray Cabdullahi ibnu Yaziid Almacaafiri la odhan jiray Alxubuli. Can Mustawrid ibni Shadaad Alqurashi, saxaabiga Mustawrid la yidhaahdo ayuu Abi Cabdiraxmaanna ka sheegay. Qaala inuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yadluku bikhinsirihi, isagoo ku duugaya faryaradiisa, maa bayna asaabici rijlayhi, labadiisa addin farahooda dhexdooda isagoo faryarada kala dhex gelinayo oo marmarinaya ayaan arkay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fa qaala, wuxuu yidhi Maalik: ina hada alxadiisa xasanun, xadiiskaa aad ii sheegtay waa wanaagsan, waa xadiis xasana. Wamaa samictu bihi qatu ila asaacata, weligayna hore uma maqal iminka ka hor. Ibnu Wahbin waa ardaygiisii, haddana isagoo ardaygiisii ah ayuu ardaygiisii masale ka faa'iidaysanaya, waayo dee cilmigu waa casiiz, marka ciddii haysaba waa in laga qaataa. Ruuxu waa inaanu kibir la imano odhan ma aniga ardayga iyo masale ka qaata ama kitaab ka dhegaysta. Qofkuna derajo cilmiga kama gaadho baa layahay ilaa uu cid walba ka qaato, oo ka ka aqoonta badan iyo ka la siman iyo ka ka hooseeya mid walba ilaa uu ka dhegaysto cilmiga derajo kama gaadhay culamadii hore odhan jirtay. Oo ka ka hooseeyana muxuu ka dhegaysanayaa? Waxaa dhici karta isagoo cilmiga guud ahaantiisa uu ka hooseeyo haddana masale iyo laba isaga seegtay isagu inuu hayaa dhici karta oo uu masaladaa ka faa'iidaysto. Uma samictuhu bacda dalika yus'alu, dabeedna waxaan maqlay buu idhi mar dambe iyadoo la weydiinayaan maqlay, oo fa ya'muru uu amraayo ayaan maqlay bitakhliili asaabici, faraha in farta la kala dhex geliyo. Xadiiskii sidiisuu u qaatay, markii dambe sidii buu ugu fatwoon jiray masaladii. Itibaaca marka a'immadu saasay ahaayeenoo xadiis kasta way qaadan jireen oo waa ku camalfali jireen mar hadduu agtooda saabitka iyo ka sugan yahay. Ama axaadiista qaarkood inay a'immadu ku camalfali waayaan oo a'immada qaarkood ay axaadiista qaar ka tageen, acdaar iyo cudurdaariyad daraaddeed unbay uga tageen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu kaga hadlay risaaladiisa qayimka ah ee faa'idada badan, risaala qayima oo la yidhahdo Rafcu lmalaami can ala'immati alaclaam. Waa risaalo aad iyo aad u faa'iido badan. Risaaladaasu wuxuu kaga warramay asbaabta keensatay culammada qaarkood iyo a'immada qaarkood inay axaadiista qaar u qaadan waayeen oo ugu camalfali waayeen. Oo waxaa dhici karta xadiiskani inaanu caalimka soo gaadhin, sida fatwada Imaam Maalikba markii hore wuxuu ugu fatwooday sida xadiiska khilaafsan xadiiskaan soo gaadhin, siduu isaguba sheegay. Waxaa dhici karta wuxuu ugu camalfali waayey inay noqoto xadiiska inuu is yidhahdo waa mansuukh, xaqiiqadu siday tahay inaanu xadiisku mansuukh ahayn. Waxaa dhici karta inuu xadiiska is yidhaahdo xadiiskani saxiix maaha, waa daciif, sawaabkuna ay tahay xadiisku inaanu daciif ahayn ee uu saxiix yahay. Waxaa dhici karta wuxuu ugu camalfali waayey inay noqoto ta'awul uu wax awishay oo isii xadiiska wax ka xoog badan baa caariday oo waxaa kala arjaxo. Asbaabo badan oo ilaa 10 gaadhaya ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku soo arooriyey kitaabkiisa laha Rafcu lmalaami can ala'immati alaclaam. Marka cudurdaaray lahaayeen culammadu markay axaadiista qaar ku camalfali waayeen. Ashaaficiyu raximahu llah, Imaamu Shaafici waa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, isagu waxa uu ahaa dabaqadda atbaacu taabiciinta ka dambaysa ayuu ahaa. Cid la dabaqa oo atbaacu taabiciinta ka mid noqotay waa jirtaa, laakiin isaga ma sugnaanin ruux taabiciinta ka mida inuu la kulmay may sugnaan. Laakiin ciddii la dabaqada ahayd qaarkood atbaacu taabiciin way ahaayeen. Wuxuu dhintay 204 markay hijriyadu ahayd, sanadii uu Imaam Muslim dhashay ayuu Shaaficina dhintay. Waxau yidhi Imaamu Shaafici: ma min axadin ila watadhabu calayhi sunnatu lirasuli lahi sala allahu alay slam wataczubu canhum. Ruux ma jiro, hadduu jirana wax sunnada nebiga iyo xadiiska nebiga ka midi waa ka tagtaa, waana ka baxsataa oo waa ka qarsoontaa. Wa taczubu canhu bimacnaa wa taqiibu canhu. Famahma qultu min qawlin, wax kastaan idhaahdo odhaaha ah, aw asaltu min aslin, Ama aan ka asal yeesho, aan qaacideeyo asal ah, fiihi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, aynay jirto oo ka sugan tahay xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam, khilaafu maa qultu, waxaan idhi wax ka duwani, faalqawlu maa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, odhaahda maqbuulka ah ee la qaadanayo la raacaya waxay ahaatay tuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Faalqawlu lmaqbuul, qawlka la aqbalayo, alma'khuudu la qaadanayo, alwaajib itibaacu, maa qaala rasulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa kuu rasuulku yidhi, wa huwa qawlii, isagaana ii qawla ii odhaha. Yani sida uu xadiisku nebigu yidhi ayaan anna ku tegey, walow xadiiska ayaanan arkin be. Saasuu markaa yidhi imaamu Shaafici. Xaakim baana soo wariyey siduu markaa sheikhuba sheegaayo. Ibnuqayimna waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin, Alfulanina wuxuu ku sheegay Iiqaadu lhimamka. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxay isku waafaqeen muslimiintu ruuxay u caddaato xadiis nebi u caddaado oo saxiix ahi, lam yaxila lahu, inayna u xalaal ahayn, an yadacaha liqawli axad, inuu uga tago hadal ruux yidhi inuu uga tagaa inaynay xalaal u ahayn bay muslimiintuba ku ijmaaceen. Yacni xadiis kasta oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka ruuxa uu u caddaado xadiiskaasi oo mas'alada kutusinaya, waa inuu xadiiska qaataa, inuu khilaafana uma bannaano hadal bashar kale u khilaafo. Hadalkaas waxaa soo arooriyey Ibnulqayim baa soo arooriyey oo ku soo arooriyey kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin. Waxaanu soo naqlinaya ijmac muslimiintu waa ku ijmacsan tahay. Caalim kasta iyo imaam kasta iyo madhab kastaba siday tidhi hadday xadiiska khilaafto, waa in markaa qawlkaa laga tagaa, xadiiskana waa in la raacaa, xadiiskaa nebiga sala allahu alay wasalam. Waayo aakhiro ma waxaa lagu weydiinayaa imaam hebel maxaad u khilaaftay, maxaad nebiga ugu jawaabtay oo ugu jawaab celisay, waa lagu su'aalayaa. Wa yawma yunaadihim fayaqulu maada ajabtum almursaliin. Laakiin laguma odhanayo maxaa sheikh fulan iyo imaam hebel a ugu jawaabteen, laydinma weydiinaayo. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi: idaa wajadtum fii kitaabii, kitaabkayga gudihiisa haddaad ka heshaan, buu yidhi Shaafici, khilaafa sunnati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska nebiga wax khilaafsan haddaad ka heshaan, faquluu bisunnati rasuli llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaad tidhaahdaan oo ku tagtaan sida xadiiska nebigu yahay, xadiiskaa nebiga dhaha oo qaata. Wadacuu maa qultu, ka taga waxaan idhi. Wa fii riwaayatin fattabicuuha, riwaayo kalena waxay sheegaysaa inuu yidhi Shaafici: fattabicuuha, raaca sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, walaa taltafituu ilaa qawli axad, ha milicsanina hadal bashar kale ha milicsanina. Hadalkaana waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku soo wariyey sanad saxiixa, siduu markaa Sheikhulalbaniga sheegayo, wa kayruhuna waa soo wariyeen. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi: idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, markuu xadiisku asaxo isaga ii madhaba, isaga ayaa ii madhaba. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi: ay saxa cindahu aw saxa cinda gayrihi min ala'ima. Waxaa loo jeedaa isaga agtiisa ha ka asaxo ama a'immada kale agtooda ha ka asaxee, isaga ii madhabu ka tilmaamaya. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi: antum aclamu bilxadiisi waalrijaali mini. Imaam Axmed buu la hadlayey, markaasuu wuxuu yidhi: idinka ayaa nooga aqoon badan xadiiska iyo rijaalka xadiiskaba, idinkaa naga yaqaana. Fa ida kaana alxadiisu asaxiixu, hadduu xasilo xadiis saxiixi, fa aclimuunii bihi, ogeysiiya. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa faida kaana alxadiisu saxiixan, hadduu xadiisku noqdo mid saxiixa, fa aclimuunii bihi, ogeysiiya. Marka kalena waxaa laga dhigayaa kaanada taama laga dhigaya, faida kaana alxadiisu saxiixu, kaanada taama markaa loo laqbaynaya. Fa aclimuunii bihi, ogeysiiya buuri. Ayu shayin yakunu kuufiyan aw basriyan aw shaamiyan, yacni shaygu doonaba ha noqdee, xadiiskaasi mid Kuufa loo nisbeeyey ha noqdo, ama mid Basre loo nisbeeyey ha noqdo, ama mid Shaam loo nisbeeyey ha noqdo. Bimacnaa reer Basra ha soo wariyaan ama reer Shaam ha soo wariyaan ama reer Kuufa ha soo wariyaan, yani markaa i ogeysiiya waxa weye si aan ugu tago, xataa adhaba ilayhi ida kaana saxiixan, si aan ugu tago i ogeysiiya, ida kaana saxiixan, xadiisku hadduu saxiix yahay. Yani imaamu Shaafici inuu muxadis ahaa waa jirtaa, laakiin muxadisiintu waa si kala aqoon badan tahay. Imaam Axmed baana xadiiska uga sii aqoon badnaa, waayo malyan xadiis buu qaybsanaa, wuxuu qaybsanaa alfa alfa xadiis, malyan xadiis buu Imaam Axmed qaybsanaa oo korka ka hayay. Cilalka axaadiistana aad buu u yaqaanay, xadiiskii waa u aqoon badnaa. Marka imaamu Shaafici Isagoo muxadis yahay haddana ictinaagiisu xagga fiqiga iyo yani waxa weeye istinbaadka iyo xaggaasu markaa usii badnaa, usuul fiqiga iyo ayuu markaa ictinaagii u badiyey. Saas aawadeed masaa'il badan baa soo aroortay oo uu ku xidhay xukunka xadiiska sixadiisa, oo uu yidhi idaa saxa alxadiisu, ama uu yidhi in sabata hada alxadiisu qultu bihi, hadduu xadiiskaasi sugnaado waa odhanaya. Masaa-isha uu ku xidhay xukunka uu mas'alada ka odhanayo xadiiska sixadiisa ku xidhayna 50 masalo in ka badan baa lasoo naqliyey. Xataa masaa-isha uu sixada xadiiska ku xidhay mas'alada tegista uu ku tegayo waxaa ka mid ah xadiiskii ku saabsanaa hilibka geela in laga weysaysto, ou nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: tawada'uu min luxuumi alibil walaa tawada'uu min luxuumi alghanam. Ka weysaysta hilibka geela oo ha ka weysaysanina hilibka ariga. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: in sabata hada alxadiisu qultu bihi, hadduu xadiiskaasi sugnaado oo uu asaxo waa odhanayaayo, sidaa uu sheegayaan ku tegayaayo, waxaan odhanayaa ha laga weysaysto. Laakiin waxaan markaa u caddayn Shaafici xadiisku masaabit baayo waa sugan yahay. Saas aawadeed caalim ka mida culamadii muxadisiinta oo Shaafici ka dambaysay, inuu Ibnu Akhram ahaa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi: haddaan noolaan lahaa oo aan xalqadaa joogi lahaa, calaa ru'uusi innaas baan ka dhawaaqi lahaa, odhan lahaa: Shaaficiyow, xadiisku waa asaxaye ku tag, ayaan odhan lahaa buuri. Sixadiisa waxaa kaaga filan inuu saxiixa ku sugan yahay, ou saxiixa ku sugan yahay, culamaduna qabuulu kala kulmeen oo dhammaantood agtooda saxiix ka yahay, wax caalaqay iyo wax xilleeyeytoonna ayna jirin. Saas aawadeed alimaamu Albayhaqi oo naashirulmadhabi ashaafici ah, madhabtii Shaafici faafiyey, ay culamada qaar yidhaahdeen cid walba Shaafici manuu ku leeyahay Bayhaqi mooyaane, ee Bayhaqi isagaa manna ku leh Shaafici, yacni siduu madhabtiisa
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
ugu dooday, adilada ugu ururiyey, u daafacay, yani waxa weeye taas yadaa ayay ka tilmaamayaan. Oo kitaabka Assunan Alkubraa, iyadoo adiladii axaadiistii madaahibta uu soo aroorinaayo, haddana ictinaaga weyn wuxuu sii siinayaa madhabta shaaficiyadu axaadiista ay daliishato. Waxaana dhacda waqtiyada qaarkood in nowcan maa sida axaadiista Imaamu Shaafici uu daliishanayo uu isugu taxallujinayo oo aad iyo aad markaysagaa uu u raadiyey oo u doonay duruqdeeda iyo shawaahiddeeda iyo sixadeeda caddaynta la caddaynaayo, inaanu madaahibta kale markaysagaa sidaas ugu dadaalin, oo haddii cillo daahiri uga muuqato bes cilladaa uu ku kaaftoomo, inaanu waxba sii raadin iyo waxyaalo la mid a. Imaamu Albayhaqi waxa uu yidhi: xadiiskani saxa bilaa raybin, shaki la'aantii buu asaxay, laba saxaabi oo kala duwan baanu ka sugan yahay oo ka soo arooray, shakina kuma sugna inuu saxiix yahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa, caamada agtooda waxaa caanbaxay sheeko odhanaysa hilibka geela ha laga weysaysto. Nebigu wuxuu u yidhi xalqad markaa weyn baa la joogay oo rag markaa dad badani joogaan oo la isugu yimi, oo nin baa neefi ka soo baxday, ninkiibaa khajilay oo xishooday oo ka khajilay inuu markaa baxo oo soo weysaysto. Markaasaa hilib geel baa meesha lagu cunay. Markaasaa dabeedna nebigu yidhi: dhammaantiin weysaysta. Sida uu u yidhi weysaysta, hilibka geela ka weysaysta, waa ninkaasi loogu xilqariyo ee ma aha xukum sideeda u sugan in la tilmaamayo. Warkaasi waa been weeyi, sal iyo raatoonna male, waa been fakatay, waxba kama jiraan. Nebigana xadiis keligii kagama iman ee xadiis in ka badan baa kaga yimi in hilibka geela laga weysaysto. Mar su'aal baabay ku timi oo xadiiska marka waxa weeye saxiixa uu nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: anatawada'u min luxuumi alibil, ma ka weysaysanaa hilibka geela? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala anatawada'u min luxuumi alghanam? Qaala in shi'ta. Ma ka weysaysanaa hilibka ariga? Markaasuu yidhi haddaad doonto. Maana xadiis saxiixa. Xadiiska kalena wuxuu sheegaya inuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: tawada'uu min luxuumi alibili, ka weysaysta hilibka geela, walaa tawada'uu min luxuumi alghanam, ha ka weysaysanina hilibka adhiga. Bimacnaa inaad ka weysaysataan waajib maaha, hilibka adhiga inaad ka weysaysataan waajib maaha. Tajdiida waysada iska cusboonaysiinaysaan mooyaane, yani waxa weye tii waajibkaa idinma saara. Saas aawadeed mas'alada caynkaas ah sida saxiixa ee qawiga ay hilibka geelu cunitaanka la cunaa inuu waysada jebinaayo, sidaasaa qawiyo raajixa. A'immada qaarkoodna waa doorteen, xataa culamada shaaficiyada qaarkood waa doorteen markay arkeen mas'aladan inay qawi tahay oo iyadu xoog badan tahay.
Waxaa ka mid a Imaamu Nawawi baa ka mid ah, muxadisiin kale oo shaaficiye ka mida ayaa ka mid ah. Imaamu Nawawi Muslimka markuu sharxaayo, markuu masalada ka warramo, wuxuu odhanayaa in laga weysaysanayo hilibka geelu waxa weeye daliilkeedu waa xoog badan yahay, saasuu odhanaya. In la yidhaahdo xadiiskii Jaabir ee tilmaamayey kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarka alwudu'i mima masat innaar, labada arrin waxaa dembeeyey wixii dabtaabto in laga weysaystiyo inaan laga weysaysan, in waysada la iska daayaa dambaysay oo nebiga xaggiisa ka dambaysay, ficil ahaan sidaasaa dambaysay. Xadiiskaasi waa caam, xadiiskanna waa khaas. Caamka iyo khaaskuna isma nasakhaan, waana baatil in la yidhaahdo khaaskii waxa nasakhaya caam, waa la isku khasisaya. Marka sidaas aawadeed qowlka yacni xaqii wuxuu yahay culamo badanna ku tageen, xataa shaaficiyada kuwooda muxadisiinta bacdi ka midina doorteen, waa in laga weysaysanaayo. Shaaficina waa kaa yidhi xadiiska sixadiisaan ii caddayne, haddii xadiisku saxiix ahaan lahaa waxaan dooran lahaa qowlka ah in laga weysaysanaayo. Madhabtiisa raggii qaacideeyee nashriyey ee faafiyey ee u doodayna waa kuwaa sheegay inuu saxiix yahay, dhammaantoodna ay isla ogolyihin inuu saxiix yahay. Saas aawadeed waa in laga weysaystaa. Farqina ma kala laha intiisa yar iyo intiisa badan, oo haddii ay yar tahay qadarka uu ruuxu ka cunay iyo hadday badan tahay farqi ma kala laha. Saambuusaha haddii hilib geel ku jiro, yacni waxa weeye in la yidhaahdo saambuusa la yidhaahdaaye hilib lama yidhaahdo, dee sax ma aha. Hilib geel hadduu ku jiro haba yaraadee waa in laga weysaystaa. Masalada calaa kulli xaal khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga ee saxiixa ee daliilka iyo xadiisku ku tusinaya a'immada markaa in badanna ku tageen waa in laga weysaysanaayo wey. Wuxuu yidhi kaloo yidhi Imaamu Shaafici: kullu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuli illahi sala allahu alayh wasalam cinda ahli naqli, masale kasta oo saxa fiiha alkhabaru uu ku asaxay markaa khabarku can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay uu ka asaxay cinda ahli naqli, naqliga cidda u ehelkaa waa markaa muxadisiinta ee agtooda uu ka asaxay, bikhilaafi maa qultu, sidaan idhi si ka duwan uu ku asaxay, fa ana raajicun canha, anigu waa ka noqonayaa buu Shaafici yidhi, fii xayaatii noloshaydaan ka noqonayaa, wa bacda mawtii geeridayda dabadeed baan ka noqonaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج
Bimacnaa haddaan dhinto dabadeed oo ay caddaato xadiiskaasi inuu asaxay sida khilaafsan xadiiska layma nisbaynayo, waa ka noqday buu leeyihi. Wuxuu kaloo Imaamu Shaafici yidhi: idaa ra'aytumuunii aquulu qawlan, haddaa igu ogaataan anigoo idhi hadal, waqad saxa can inabiy sala allahu alayh wasalam khilaafu, iyadoo uu nebiga ka asaxay oo ka sugnaaday sidaasi ka duwani, faclamuu ana caqlii qad dahaba, waxaa ogaataan in caqligii ka tegey. Bimacnaa xadiis nebi marnaba khilaafi maayo, laakiin hadday dhacdo xadiis saxiix noqday inaan khilaafay oo ay anna ii caddaatay inuu saxiix yahay, waxay igu aqoonsataa in caqligii ka tegey. Bimacnaa anuu caqligayga qabo oo miyirkayga qabo xadiisaan ogahay inuu saxiix yahay khilaafi maayo, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood xadiisku sixadiisaan u caddayn ama inaanu soo gaadhin daraaddeed dee inuu u khilaafo. Wuxuu kaloo yidhi: kullu maa qultu, wax kastaan idhaahdo, fa kaana can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisana uu ka sugnaado ama uu ka ahaado khilaafu qawlii, hadalkayga si ka duwani oo mimaa yasixu ka mida axaadiista saxiixa, fa xadiisu nabiyi awlaa, xadiiska nebiga habboon in la qaato, falaa tuqalliduuni, aniga ha igu dayanina, aniga ha igu dayanina. Hadduu ruuxu yidhaahdo Shaaficiya waadaan dabada ku haystaayo, adaan markaa waxa weeye ku raacaya oo aan markaa qowlka kugu raacay, Shaaficina uu yidhi markaa waxa weeye xadiiska raaca hay qallidanina, uu sidaa yidhi, yani taqliidkii Shaafici waaba kaa nahiyo, waa kaa reebay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Shaafici taqliidkii isagaaba reebay. Waktigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub.